Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa galabta gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Galmudug. Waxaana caawa la sheegayaa in kulan looga hadlayo xal u helidda xiisada ka taagan Galmudug uu ka socdo magaalada Cadaado. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre markii uu gaaray galabta xarunta baarlamaanka Galmudug, waxa uu halkaasi khudbad ugu jeediyey qaar ka mid a shacabka magaalada Cadaado. Waxaana la sheegay in maalmo uu joogi doono magaalada Cadaado, islamarkaana uu kulamo kala duwan la yeelan doono madaxda maamulka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka. Waxa uu sheegay in uu dhisi doono Galmudug lagu midaysan yahay oo dhammaan dadka degan si siman ay u qaybsanayaan awoodda ay ku leeyihiin maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf uu xoog, xoolo iyo dulqaadba ku bixiyey Galmudug iyo dib u heshiisiinteeda, waxaana uu uga mahad celiyey in uu ogolaaday in la qabto doorasho, islamarkaana dowladda federaalka ay kala shaqayn doonto doorasho loo dhan yahay oo xur iyo xalaal ah.
Waxaanu nimid inaan sii xoojinno aasaaskii aad dhigteen, sii horu marinno, sii amba qaadno. Sidaas daraaddeed ayaan idinkugu nimid inaan idinla tashanno si aan ugu heshiinno tallaabadan tallaabada ku xig. Mowqifka dowladda federaalka ee ku aadan Galmudug waxa uu yahay, sida madaxweyne Xaaf uu sheegay marar badan, in la dhammaystiro dhammaan hay-adaha dawliga ah ee dowlad goboleedka Galmudug, in la dhammaystiro Galmudug, reer Galmudug oo dhan ay ka helaan adeegyaday u baahan yihiin. Laakiin si loo dhammaystiro, ma ahan dowladda federaalka cidda dhammaystiraysa, waa reer Galmudug, waa idinka. Annagu idinkaan idinla shaqaynaynaa, ma aha inaad idinku annaga nala shaqaynaysaan, sababtoo ah Galmudug waa idinka, ma ahan annaga. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay, halkan waxaan u nimid sidii aan u tagnay Dhuusamareeb oo kale inaan la fadhiisanno waxgaradka, maamulka, odayaasha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sababtoo ah wax walba waan ku kala duwanaan karnaa, waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin kuma kala qaybsanaan karno rabitaanka iyo jacaylka aan kulligeen u qabno inaan dhidibada u taagno Galmudug waarta. Dadka reer Galmudugna waad dulqaad dheer ayaad bixiseen, dadaalna waad bixiseen.
Caawa waxaa la sheegayaa in mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii uga sii horeeyey magaalada Cadaado in uu kulan la leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha ayaa hore kulamo sidaan oo kale ah waxa uu ula yeeshay madaxda ururka Ahlu Sunna ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi mas-uuliyiinta Ahlu Sunna iyo xukuumadda dhexe ee Soomaaliya wadahadalkooda ay ku ballameen in doorashada ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, inkastoo madaxda ku sugan magaalada Cadaado iyaguna ay xusuulduub xoogan ugu jiraan in magaalada Cadaado lagu qabto doorashada madaxweynaha ama hogaanka maamulka Galmudug. Dowladda waddanka Mareykanka waxay ku dhawaaqday in ay bilaabi doonto qorshe lagu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Kenya. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday inay dhexdhexaadinayso dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo xilligan uu ka dhexeeyo khilaaf ka dhashay sheegashada dowladda Kenya ee qeyb ka mid ah dhulbadeedka Soomaaliya. Safiirka dowladda Kenya u qaabilsan Maraykanka, Ambasador Kaliga Ansona, ayaa u xaqiijiyey warbaahinta dalka Kenya in dowladiisu ay wado xilligan dhexdhexaadinta labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana waxa uu sheegay in labada dal ay yihiin kuwa si siman looga baahan yahay in arrintaas ay ka wada shaqeeyaan. Waraysiga gaarka ah ee uu siiyey telefishinka fadhigiisu yahay dalka Kenya ee lagu magacaabo Citizen, waxa uu sheegay safiirka dowladda Maraykanka ee Kenya inay ka go-an tahay in guud ahaan khilaafka lasoo afjaro, islamarkaana muranka badda ee labada dal ka dhexeeya ee xilligan yaala maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ laga dhexdhexaadiyo ka hor inta aan natiijada lagu dhawaaqin dalalka Soomaaliya iyo weliba Kenya. Waxa uu sidoo kale tilmaamay safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Kenya inay muhiimad gaara siinayaan in la xoojiyo darisaynta labada dal iyo sidoo kale in laga hortago.
wax kasta oo abuuri karaa qalalaase ka dhan ah labada dowladood. Waxaa hubaal ah in labada dal ay yihiin kuwo wax wadaag ah oo dagaal kala dhexeeyo ururka Al-Shabaab. Annagu waxaan si toos ah ugu jirnaa xalintooda, waayo waa ay wanaagsan tahay in la wada ilaaliyo daris wanaagga, ayuu yidhi Ambasador Kelly Mackerel oo ah safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan dalkaasi Kenya. Safiirka Mareykanka ee Kenya waxa uu sidoo kale sheegay in dowladdiisa ay ku qanacsan tahay dhexdhexaadinta, iyadoo uu sheegay in dowladda Kenya arrintaas ay ka dalbatay, islamarkaana ay sheegeen inay ogolaan doonaan wax walba oo lagu xalinayo dhibaatada ka taagan labada dal, laakiin Kenya ay ku adkaysatay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin hal taako oo ka mida biyaheeda. Hadalka ka soo yeeray dowladda Mareykanka ee ku aadan in dhexdhexaadinaysa Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan muranka dhinaca badda ah ee labada dal ka dhexeeya, ayaa shalay ayaa kusoo beegmaya xilli shalay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay shaacishay in 9-ka bisha Sebtembar ee sanadkan 2019-ka mar kale dib loo bilaabi doono qaadista dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa bilihii ugu dambeeyey cadaadis xoogan waxa ay saartay dowladda Soomaaliya, taasoo ku aadan inay ka laabato dacwadda ay geysay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICJ, islamarkaana ay wadahadal la furto dowladda Kenya, iyadoo ay jireen xayiraado si joogto ah dowladda Kenya ay ugu soo rogeysay Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland oo ka hadlayay baaqashadii shalay dowladda Soomaaliya ay ka baaqatay shir la sheegay in halkaas uu uga furmi lahaa wafdiye ka kala socda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay shirkaasi uga baaqatay khilaafka kala dhexeeya Kenya. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo ay shalay dowladda Soomaaliya sheegtay inaysan ka qaybgalayn kulan la sheegay inuu hordhac u ahaa shirka wadatashiga Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, kaas oo la doonayo in dib loo furo, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in kulanka uu ahaa mid hore loosii qorsheeyey wafdigii Soomaaliya ku matali lahaa kulanka, balse xilligii uu kulanka furmi lahaa saacado ka hor ee madaxda dowladda kuwa ay soo waceen wafdigaasi kuna amreen inaysan ka qaybgalin shirka. Waxa uu intaa ku daray Muuse Biixi Cabdi in wafdiga la weydiiyey sababaha ay shirka uga qaybgeli waayeen, waxa uuna tilmaamay inay sheegeen in khilaaf uu ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya, sidaas daraaddeedna ay ka qaybgaleen shirka dhacaya Kenya.
Saaka 7dii markiina soo toosay ayay yidhaahdeen qoladii meesha ka timid, annagu dowladdeena la socoshay geli mayna shirka loogu doortay, waa la furayaa kaaleen. Way iman waayeen, qoladeedu waa gashay, garteedii baa akhrisatay, si wacanna waa loo dhageystay, fagaarihii ay cidda wuxuu sheegi lahaa caalamkana way heleen. Deetana waxaa loo mahadsantahay dhowr qoladii may dhoofin. Markay qoladii ka soo baxday bay u tegeen qoladii shirka waday iyo safiiradii, waxay ku yidhaahdeen waxaan u imid shirka, waxaan usoo gari weynan u diidanahay dowladda Kenya, col baanu nahay, marka anugu carrigeeda ku geli mayna shir. Waxaanu leenahay meeshii kale aad tirahdaan kaalaya, intiinaa soo dowlad ma diidayno, waxaanu doonaynaa inaanu hadalno oo aada hadalkayga dhegeystaan, diyaar baanu nahay. Waxay su-aasha annagu ina wada hadli mayno, si Turkiga la odhan maayo ordoo qolkaagaba ku murma. Waxaynu u baahannahay guddi caalami oo adag oo wax kala goyn karta oo gartayda kala dhil karta, aan odhanin ordoo halkaa ku sheekaysta. Shir caynkaasa tegi mayno, hore lagu daalo wada hadal oo sheekaysta.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya oo qayb ka ahaa wafdi kulankaasi uga qaybgeli lahaa dowladda Soomaaliya ayaa war uu kusoo qoray bartiisa Twitter-ka waxa uu ku beeniyey inuusan jirin shir ay ku wada hadlayaan Soomaaliya iyo Somaliland, kaas oo ka dhacaya Kenya.
Aada u mahadsan yahay waryaheena Cali Xasan. Waxaa mar kale dib u dhac uu ku yimid maxkamadeynta dadka loo haysto kiiska Caisha Ilyaas oo kufsi iyo dil loogu geystay horaantii sanadkan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Maanta oo Arbaco ah ayaa qorshuhu ahaa in mar kale loo fadhiisto dacwadda la xiriirta kiiskii lagu kufsaday laguna dilay Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 sano jir ah.
Dhacdadaas oo bishii Febraayo ee sanadkan ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, hayeeshee mar kale dib loo dhigay. Saddex rag ah oo loo haysto kufsigii iyo dilkii Caaisha Ilyaas Aadan oo lagu kala magacaabo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame oo 34 jir ah, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo 24 sano jir ah iyo Cabdishakuur Maxamed Digashiine oo 43 sano jir ah, iyaga oo raacfaan ka qaatay xukun dil ah oo horey loogu riday. Maxkamadeynta raggaas ayaa mar kale loo fadhiistay Isniintii lasoo dhaafay ee toddobaadkani, hayeeshee maxkamadda raacfaanka ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa ku aamisay in maalinta Sabtida ah ee soo socda mar kale dacwadda kiiskaasi la dhageysto, kadib markii ay aruurisay warbixino dheeraad ah oo kiiska la xiriiro. 12-kii bishii May ee sanadkan 2019-ka ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxa ay xukun dil ah ku riday saddex ruux oo lagu eedeeyey kufsigii iyo dilkii Caaisha Ilyaas Aadan, hayeeshee raacfaan ay ka qaadeen. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aada uga xumaaday falkii kufsiga iyo dilka ahaa ee magaalada Gaalkacyo bishii Febraayo ee sanadkani loogu geystay Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 sano jir ah, kana mid ahayd dadka ku nool magaalada Gaalkacyo.